Waxay u dhigataa dib u qabsasho in dib laynoo qabsaday. Anuu e fiisaha uma arka uun dhaqaale iyo jactadkan iyo daranyada. Waxa weeyaan waa principle, waa mabda. Waxa weeyaan waddankii Somaliland la odhan jiray ma jiro weeye.
Sharciyanna marka la eego, waxa e-visaha bixiya waxa weeyaan waa dalka ama dadka meesha haysta ee kuma xidhna e-visuhu diyaarado lagaala wareegay oo, maxaan ku dhahay, dowlado hore ama qolo hore ay wareejisay.
Dee kii horeba waa laga dagaalamay, dee kan waa in laga dagaalamo. Dagaalkuna maa kii qorigii xabadda la ridiyo bamka maaha. Dagaalku waxa weeyaan waa ficil iyo niyad. Maxaad lacagtaada u siinaysaa cadowgaaga? Waxay la mid tahay adoo qorigaaga qof u dhiibo yidhi toogo, saasay u dhigan.
Immigrationkeenna waraaqii waanu u gudbinay. Xilligaa aanu immigrationka warqadaha aanu u gudbinay, dowladda Soomaaliya waxa ay soo saartay in ay dowladda Somaliland ay is og yihiin arrintan oo ay lacagta ka soo baxda ay la qaybsanayaan.
10,000 ee samarka qoys weliba halkan geliyo, wuxuu la aadi karaa dee meel kale oo nabadgelyaa. Waar dhaqaalaha ummadda iyo shacabka ha loo turo, yaan meelka loo leexinin, inagama go'do. Waxaa nasiib darraa maatada iyo waayeelka lagu xanuujiyey Adiis iyo Dubay ee aanay dowladdeenu ka damqan, ixtijaaj ka samaynin, u gurmanin. Waa nasiib daro. Yay markaa xukumayaan? Yay xukumayaan markaas haddii shacabkii mid joogiyey mid maqanba aanay dan ka lahayn wixii dhib ee soo gaadha? Waxaanu leenahay arrintaasi qurba joog kuma eka, waxay saamaysaa shacabka. Shacabku iyagay u taallaa waxay ay ka yeelayaan ayay u taallaa. Ida shacab yowm falaa budda an yatiiba alqadar ayaa la yidhi.
Dareenka dadku iyo caadifaddu aad bay u sarreysaa. Iminka anigayga aad baan u kacsanahay, laakiin miyir iyo maskax baan ku hadlanaa. Waayo haddii iminka temperaturekayga layga qaado, 100% buu dhiiggaygu baylaya. Waayo waxaan arkaya gardarro aan geedna loogu soo gaban. Waddankaa Soomaaliya la idhaa Xamar waynagii beri hore kala dhaqaaqnay ee burbur iyo dhibaato iyo wixii lasoo maray. Martaa dadka in looga sheekeeyo looma baahno, intii ogeed way ogtahay, inta kalena way maqashay. Laakiin maanta tani waxay u dhigataa dib u qabsasho in dib laynoo qabsaday. Anuu e fiisaha uma arka uun dhaqaale iyo jactadkan iyo daranyada. Waxa weeyaan waa principle, waa mabda. Waxa weeyaan waddankii Somaliland la odhan jiray ma jiro weeye. Waddankii waa la haystaa weeye, dushaa laynaga qabsaday. Dee kii horeba waa laga dagaalamay, dee kan waa in laga dagaalamo. Dagaalkuna maa kii qorigii xabadda la ridiyo bamka maaha. Dagaalku waxa weeyaan waa ficil iyo niyad. Xadiiskii Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa: haddaad shay munkara aragto oo dhib leh, gacanta wax kaga qabo. Haddaad kaga qaban kari weydana, hadal wax kaga qabo. Haddaad kaga qaban kari weydana, niyadda oo shayga ugu daciifsana. Marka horta dhammaanteen waan hubaa, haddayna xitaa ficil gacmeed samayn karayn, qofka inoogu liitaa niyadda ayuu ku hayaa. Marka iminka hadalka lasoo waqtigaa inagu oo hadal dheer looma baahna. Waxaan odhanayaa waxani waa qaranjab, waa lafjab, waa bahdilaad. Tusaale qurun baan soo qaadanaya. Bal hadda eeg, waxaa jiray qoys nin marxuuma halkan ku dhintay Hargeysa oo qoyskiisu dibadda ka imanayay oo intaasoo cisho u cadilaayeen inay helaan fiise, oo weliba iyagu khasab bay ku haydo way bixinayeen. Haddana technically xitaa e fiisuu maaha wax sharci ku waafaqsan, wax nidaamsan maaha. Waa waxa leeyahay lacagta meel bay iskaga dhaca, dad baa qaata sida la sheegayo. Xitaa kuwan dowladda isku sheegaya Xamar jooge samaystay ma qaataan, meel kale qabataa. Marka dadkaas waxay ku kaliftay intaasoo cisho in meydkii tallaajada ugu jiro oo uu ku baryo. Marka caqabadda intaa le way dhib badan tahay, sida dadkii iga horreeyey, raggi iga horreeyey sheegeen. Waxaa kaloo jirta oo iyada meesha ku jirta in dad fara badan reer Soomaaliya maanta ay Turki iyo Morocco iyo Tanzania ay fasaxyadooda u tegayaan oona waddankoogii imanayn. Mana aha lacagta iyo qiimaha oo dee $100 ilaa $100 qofku u bixin karaya. Waa niyad iyo principle. Maxaad lacagtaada u siinaysaa cadowgaaga? Waxay la mid tahay adoo qorigaaga qof u dhiibo yidhi toogo, saasay u dhigantaa. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Dowladdu hadday wax ka qaban karayso, sida dad badan tuunsan yihiin, waxbay ka qaban kartaaye ha ka qabato. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin.
Waxaan aada u bogaadinayaa kasoo qaybgalayaasha maanta kasoo qayb galay arrinkan aynu wadno ee e-visaha, taasi oo aynu ah arrin ina wada taabtay qurbo joog iyo qolqoljoogba. Aad baad u mahadsantihiin. Mar haddaan usoo noqdo nuxurkan e-visaha, raggii iga horreeyey ayaa taataabtay dhibaatada ay nagu hayso e-visuhu. Anuu haddaan shaksiyan ka hadlo, e-visahani muddo hore ayaan ka howlgalay oo aan si dhow damcay inaan ula shaqeeyo dowladdeena Somaliland. Waxaa dhacday in aanu annaga oo qurbo jooga aanu soo diyaarinay waraaqo aanu ku caawinayno dowladdeena Somaliland sidii looga bixi lahaa e-visaha. Markii hore dowladda Somaliland waxay noola shaqaysay si dhow arrintiina, alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa tii la joojiyey, maxaan ku idhahday, laynaga saaray innaga. Mar labaadkii waa kuwii inoo beenguuray qolada Soomaaliya ee samaystay bahalkan la idhahda e-taxka. Markii dambena waxaan usoo diyaarinay waraaqo habkii looga bixi lahaa ee sharciyan ahaa ee ay, maxaan ku idhahdaye, ay ula xidhiidhi lahaayeen IATA. Arrintii markaan usoo diyaarinay, waanu u tagnay immigrationkeenna. Immigrationkeenna waraaqii waanu u gudbinay. Xilligaa aanu immigrationka warqadaha aanu u gudbinay, dowladda Soomaaliya waxa ay soo saartay in ay dowladda Somaliland ay is og yihiin arrintan oo ay lacagta ka soo baxda ay la qaybsanayaan. Marka waxaanu ku nidhi, warqadahan aanu idiin soo diyaarinay u dira IATA, midna waxaad u dirtaan diyaaradaha, midna mediaha u dira oo publish gareeya. Arrinkan ay Soomaaliya soo saartayna ase dowlad ahaan idinkaana matale beeniya, oo waxaad tidhahdaan annagu haddaanu Somaliland nahay waxba lama qaybsanayno dowladdaa Soomaaliya waxa ay soo saartay. Arrintii waanu in badan baanu ku noqnoqonnay, muddo bil ku dhadhow baanu daba soconnay. Waanu diray, way nagu yidhaahdeen. Jananka waa la xidhiidhnay, maxaan ku idhahdaaye, waxaanu la xidhiidhnay oo kale ku-xigeenkiisa waa la xidhiidhnay. Si fiican bay noo soo dhaweeyeen, lakiin arrintii waanu diray ayay yidhahdeen. Laakiin annagu kumaanu qancin waanu diradaayo. Markaad wax u dirto, waynu naqaanaa, meel waxaa loogu soo jawaabaa muddo yar. Sharciyanna marka la eego, waxa e-visaha bixiyaa waxa weeyaan waa dalka ama dadka meesha haysta ee kuma xidhna e-visuhu diyaarado lagaala wareegay oo, maxaan ku dhahay, dowlado hore ama qolo hore ay wareejisay iyo kuma xidhna. Maxaan ku idhahay, waxay muhiimaddu tahay, IATA waxay ka mas-uul tahay inuu qofka passengerkii uu airport ka duulo isagoo safena, uu airportka kale ama meesha kale ee uu tagayo uu gaadho. Taasina waxa ay priority-ga ay u samaysan tahayba ay tahay hay-addan e-visaha bixisaa badqabka passengerka. Badqabkii passengerkana kuma xidhna in dalka dal kale oo ku sheegta, sida imika kole China oo kalea sheegta dalka Taiwan. Taiwan iyadaa e-visaha bixisa, Kosovo oo kale iyadaa e-visaha bixisa. Marka dadka dalka haysta ayaa e-visaha bixiya. Sidaa la ajligeed, markaanu annagoo sharciyadaa hore ee IATA ka duulayna, annagoo ka duulayna waxaynu xaq u leenahay haddaanu nahay qurbo joogga, annagoo ka duulayna waxaanu xaq u leenahay haddaanu nahay Somalilanderka ka go'ay Soomaaliya, dowladdeena Somaliland si dhow baanu ula shaqaynay, laakiin feedbackii nagaga soo noqday wuxuu noqday nothing, waxba inaanay halkii ka qaadin. Marka waxaanu xataa u marinay mediaha oo aanu madaxweynaha si toosa ula hadalnay muddo bil imaka laga joogo. Arrinta lafteediina halkii lagama soo qaadin. Marka imika waxaan hadalkayga kusoo gebagabaynayaa oon leeyahay, dowladda Somaliland arrintani iyadaa hortaagane, shacbiyaddeeda ha u caddayso waxa ujeeddada ay arrintani ay daaran tahay. Kuma ma odhanayo dowladda Xamar kama cabanayo. Waxaan anugu xaq u leeyahay haddaan Somalilander ahay.
Waa wax aan dowladdeeda ka rabo inay qabato. Wasalaamu calaykum.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.